Sheekada Frane Selak waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu layaabka badan ee nolosha aadamiga ka dhacay. Nasiibkiisa iyo geesinimadiisa ayaa ka dhigtay nin liyaab leh oo dunida oo dhan lagu xasuusto. Frane wuxuu ka badbaaday toddoba shil oo kala duwan oo mid walba ahaa mid halis badan, kuwaas oo dadka badankood ku dhiman lahaayeen. Asalaamu calaykum, ku soo dhawaada saaxiibayaal channelka dhacdooyinka, haddii ay tahay YouTube ama Facebook. Haddii aad ku tahay markii ku horeysa oon soo booqato, waxaa kaa codsanaa inaad soo birto, videogana aad like garayso, saaxiibadana aad la wadaagto, gambaleelkana aad sii furto si video walba kuu soo gaaro. Mahadsanid. Dhacdadeennii maanta. Sannaddii 1962dii, Frane wuxuu saarnaa tareen rakaab ah oo u socday magaalada Zagreb. Habeen habeenada ka mid ah, tareenkii ayaa si lama filaan ah uga baxay raadka, isagoo ku dhacay webi baraf leh oo qabow. Tareenku wuu daldalay, wuxuuna si xawli ah ugu dhacay biyaha qabow ee webiga. Dadkii saarnaa tareenka intooda badan ay ku dhinteen quusitaanka iyo qabowga daran. Frane, isagoo ka yaaban xaaladda, ayaa si geesinimo leh ugu booday tareenka ka hor inta uusan gebi ahaan quusin. Inkasta uu qabay dhaawacyo fudud sida hargabka qabowga iyo jiro la xiriirta qabowga, haddana wuxuu ku guulaystay inuu ka badbaado shilkii naxdinta lahaa. Marka uu biyaha ka soo baxay, Frane wuxuu la kulmay dad kale oo ka caawiyey inuu gurmad caafimaad helo, taasoo ahayd bilowga nasiibkiisa mucjisada leh. Sannaddii 1963dii, Frane wuxuu raacay diyaarad si uu safar ugu aado magaalada Dubrovnik. Intii diyaaradda hawada ku jirtay, albaabka diyaaradda ayaa si lama filaan ah u furmay. Markaas diyaaradda ayaa si degdeg ah hoos ugu dhacday, taasoo keentay shil argagax leh oo ay ku dhinteen dadkii saarnaa diyaaradda badankooda. Frane wuxuu isku dayey inuu ka baxo xaaladdaas, wuxuuna si degdeg ah uga booday diyaaradda isagoo ku dhacay geedo dhaadheer oo hoos yaalay, taasoo badbaadisay noloshiisa. Dhaawacyada uu ka soo gaaray shilkaas, gaar ahaan lafdhabarka, ayaa ahaa kuwo culus, laakiin dadaal iyo adkaysi uu muujiyey ayaa ka caawiyey inuu ka soo kabto. Shilkan ayaa noqday mid kale oo caddaynaya sida nasiibka iyo geesinimadu ay noloshiisa u badbaadiyeen. Sannaddii 1966dii, Frane wuxuu raacay bas safar ah oo u socday magaalada dhexdeeda. Intii uu safarka ku jiray, baska ayaa ku dhacay webi biyo qabow oo halis ah. Inta badan rakaabkii baska ayaa ku dhintay biyaha qabow, halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Frane wuxuu ahaa mid firfircoon oo degdeg u falceliyey, wuxuuna jebiyey daaqadda baska, kadibna uga booday biyaha webiga, isagoo si geesinimo leh u dabaashay ilaa uu ka gaaray meel ammaan ah. Dadaalkiis ayaa mar kale badbaadiyey noloshiisa, wuxuuna kasbaday magac ah nin nasiib leh oo mucjiso leh. Sannaddii 1970kii, Frane wuxuu fuulay gaari cusub. Intii uu gaariga waday, gaariga ayaa si lama filaan u qarxay. Isagoo dareemay qaraxa soo socda, wuxuu si dhaqso leh uga booday gaariga ka hor inta uusan qaraxa dhicin. Dhaawac yar ayuu soo gaaray, laakiin nasiibkiis ayaa mar kale muujiyey oo badbaadiyey. Sannaddii 1973dii, Frane wuxuu waday gaarigiisa. Si lama filaan ah, gaarigii ayaa dab qabsaday isagoo waddo ku sugnaa. Dabka ayaa si degdeg ah u baabi'iyey gaariga oo dhan, laakiin Frane si dhaqso leh ayuu uga baxay gaariga ka hor inta uusan dabku gaarin. Tani waxay muujisay in Frane uu mar walba ahaa mid feejigan oo degdeg u falceliya xaaladaha adag. Sannaddii 1995tii, Frane wuxuu waday gaarigiisa isagoo maraya buundo dheer oo cidhiidhi ah. Si lama filaan ah, gaarigiisu wuxuu galay shil, wuxuuna ka dhacay buundada oo hoos u dhacay meel biyo leh. Frane wuxuu iska tuuray gaariga ka hor inta uusan gaariga ku dhicin biyaha hoose, isagoo ku dhacay geedo hoos yaalay. Dhaawacyadiisa ayaa ahaa kuwo yar, Taasoo ka dhigtay inuu mar kale badbaado. Sannaddii 1966dii, Faraane wuxuu waday gaarigiisa isagoo buur fuulaya. Gaari kale ayaa si xoog leh ugu dhacay gaarigiisa. Gaarigiisa ayaa ka dhacay buundada oo hoos u dhacay meel dheer. Mar kale Faraane wuxuu iska tuuray gaariga, wuxuuna ku dhacay biyaha isagoo dhaawac yar soo gaaray. Kadib markii uu ka badbaaday toddoba shil oo halis ah, sannaddii 2003dii Faraane wuxuu ku guulaystay lootriga qarniga, isagoo helay lacag ka badan $90,000. Faraane wuxuu sheegay in nasiibkiisu iyo badbaadadiisu aysan ahayn keliya nasiib, balse ay ahayd hadiyad Ilaahay ka timid oo ay la socoto dadaal, feejignaan iyo geesinimo. Sheekada Faraane Salk waxayna baraysaa in nolosha ay tahay safar aan la saadaalin karin oo mararka qaar halis iyo dhibaatooyin badan leedahay. Laakiin haddii qofku uu yeesho adkaysi, feejignaan iyo rajo, wuxuu ka badbaadi karaa xaalad kastoo adag. Nasiibka mucjisada leh ee Faraane waa tusaale cajiib ah oo muujinaya in wax walba oo nolosha ku yimaada la wajihi karo haddii maskaxda iyo qalbigu diyaar yihiin.
Hi, thanks so much for visiting my Fiverr profile. My name is Vasily Kichigin and I've been managing social media accounts Since 2016.
Ciao, ciao.
I offer primarily services for